Banaanbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalooyinka Somaliland, waxaana isugu soo baxay dadweyne kala duwan oo kasoo horjeeda madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka, kuwaasi oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah xukuumadda talada haysa. Waxaana horay banaanbaxyadaasi ugu dhawaaqay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco ayaa lagu soo waramayaa inuu banaanbaxu ka socdo, waxaana muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey ay muujinayaan dadweyne aada u fara badan oo wadooyinka ku banaanbaxaya, kana soo horjeeda nidaamka hadda talada haya ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa qeyb ka ah banaanbaxa, kuwaasoo horkacaya, waxaana uu dhaawac uu kusoo gaaray mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Dhanka kale, warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in xukuumaddu ay amartay shirkadaha isgaarsiinta inay internetka hawada ka saaraan. Sidoo kale, ciidamo aada u fara badan ayaa lasoo dhoobay wadooyinka qaar, kuwaasi oo dadka shacabka ah u diidaya in ay wadooyinka banaanbax ku sameeyaan. Weli waxaa socota diyaargarow hor leh oo deegaanada kale ee ka baxsan caasimadda Hargeysa ay isugu diyaarinayaan banaanbaxa, waxaana la filayaa in ay sii kordhaan banaanbaxyada ka dhanka ah xukuumadda. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.